Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu Allahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Wacan oo wanaagsan meel kasta ood ka joogtaan dunida daafaheeda. Channelku waa Yasmintiin. Haddaa ku cusubtay soo booqo. Hore haddaa ila joogtay aad ayaa ugu mahadsan tahay. Ninkii inanta yaree 8 jirka ah ku hawaarsaday ee isku kala qabtay ayaynu waxaanu ka bixinaynaa hal iyo labo. Ninkii oo isla wanaagsan oo taaganba waa lay meheriyey, 8 mayn jirin, 12 bay jirtay, iyo inantii yareyd oo life loo keenay. Dad badan baa waxay lahaayeen way ka weyn tahay inantu intaa. Afkeeda ayay ka sheegtay inay 8 sano jirto. Abtigeed ayaa soo fadhiistay oo sheegay inay 8 sano jirto. Bal ninkani su isula hagaagsan yahay shaydaankani, kani nina maaha helunaarkani, baleela yara arka marka hore.
Marka dee waa 12. Gabadha waxa weeye aabaheed baa ka doonay, waanay siiyey. Marka meherkiina waa dhacay. Marka waxa weeye intaa uun baa jirtay. Marka waxbaa
12 abeeso ku cunta. Da-deedu waa 12 buu kuleeyahay. 12 iyo 8 maxay isdhaamaan? 12 maba jirto inantan, waynu aragnay. Hadday lacala 12 jirto, 12 iyo 8 maxay isdhaamaan? 12 abeeso ku cuntay idamka Ilaahay oo aan ku kala hadhin oo hoosta kaa goosata.
Waxaa ku weydiinaya waxbarashada ee mataqaana iskuul ma dhigataa dhanka mataqaana maadiga?
Haa.
Ee xagee maraysaa, galaaskee?
Labaad.
Okay, galaaska labaadaa dhigataa. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Sorry, oh my days. Haye, waxaa ku weydiinaya da'daada waa imisa?
Jir.
Meeqa? Waxaa samaysaa codka kor u qaad.
Jir.
8 jir?
Haa.
Maasha Allah, maasha Allah, soo barbaar. Asxaabi waxaa waaye gabadhi waaye, shaashada halii garaaco. Maasha Allah, 8 jir, maasha Allah. Waxaa waaye hawil waa yar tahay. Soo dhawow boo gacliye. Waxaan rabnaa inaa arrimihii socday ee maalmaha inaan kaa wareysano. Waxaan umaleynaa inaan waxba naga qarin doonin caawo. Bulshada Soomaaliyeed ee dhammaantoodna mataqaanaa way in wada aragtaa. Marka soo dhawo brother, sida wax u dhaceen waxaan rabnaa bulshada min bidaaya tiyaalaf. Soo dhawo. Waxaan rabnaa min bidaaya ilaa nihaaye in aad bulshada usoo bilaawdo si qodob qodobna mataqaanaa au qodobayso. Inta su-aala aniga aan kaa weydiin karna aan kaa weydiiyo. Sidee u aragtaa?
Waa dhow abu, waxaan yar gabadha yarta ah.
Cod kor u qaad.
Wixii dhabta ayo xaqiiqda ayo siday wax u dhaceen oo dhabta ah inaan ka hadlo oo halkaa ka sheego.
Waa sax.
Waa kaa.
Okay, gabadhan hooyadeed aaway?
Gabadha hooyadeed way dhimatay.
Ayadoo yaray dhimatay?
May. Iyadoo waxay dhimatay 7 sano, 7 sano iyo 8 bilood meelahaas.
Okay, hooyadeed hadda waxay aasan tahay bilooyin?
Bilooyin.
Oh my God. Yeah. Okay, waxaan ku weydiinaa aabaheedna mee?
Aabaheed waa nimanka badacdayo doonyaha la shaqeeyo Yemen jira.
Okay, arrintan dhacdada xumeed ee dhacday ee maalmahan social media haysatay waxaan rabnaa inaan nooga sharaxdo. Waxaan malaynaa qadkaa kaa xunaa umalaynaa, mise waa i maqashaa? Guys, shaashadda garaaca because of waxaa waa shaashadda taagan, guys.
Waa ku maqlaa bro, igama xuma.
Bo, waxaan rajeynaa inaad qadka hal mar iska hagaajiso si aan barnaamijkeena si fiican u guda galno.
Bow, si aadan kuu maqlaa, codkaagana waa maqlaa.
Maasha Allah, intaasaa muhiima. Guys, shaashadda ii garaaca, shaashadda wada garaaca. Okay, waxaan rabnaa kaa wareysano barnaamijkii socday. Sida wax u dhaceen noo sharax.
Kow horta gabadhaas abti baa u ahay, walaashay iga weyn Sucaad Cabdilaahi Cali Cadee baa dhashay. Waxaan ku noolnahay degmada Xaafuun ee deegaanka Hurdiye. Ilmaha yarkaayo 8 jir ah walaashay dhashay Ilaa inta ay kasoo la ekaanaysay annaga gurigeena joogtay. Waxaa dhacday niyow, annaga nagu dhacday ilmahaas oo guriga noo jooga oo iskool noo dhigta oo xaafadda walaalaheed la nool baa gabari intay xaafadda ka kaxaysa bay waxay nin u geysay magaalada jooga Boosaaso dhexdeeda ah. Kadibna ninkaas wuu baabuur buu kaarsaday. Ninkaas muxuu ahaayey, gabadha yarta ah gabar baa naga xaday, Boosaaso nooga xaday, nin bay u geysay. Ninkaasina baabuur buu saarsaday, wuxuuna kala baxay magaalada Boosaaso annagoo aan war ka hayn. Waa haddii ay gabadhaasu naga baxsatay oo waxa weye aan weynana, ninkii telefoonadiisii baan helnay. Haddii aan wacay ninkaas.
Hadal iyo dhammaantiis, aniga xogta inta muhiimkaan uga baahnaa waxay ahayd inuu ninkiina inan yar uu isagu ku daray 4 sano ku daray, 12 sano uu ka dhigay, uu kufsaday oo uu cunay oo uu wixii yaraaye uu watay ee uu naa kula hagaagi waayey. Markuu hoostiisa eegay ee uu hoostiisa ka khajilay odayga sheekha isku sheegaya ee shaydaanka ah ee nijaaska ah ee zaaniga ah, markuu hoostiisa eegay ee hoostiisa u arkay inuu qaji yar wato, buu is yiri, "Allayle allaylehee, waxa naa kulama hagaagi kartid weyn oo dee wuu lumayaaba ee ilmo yar kufso." Waa isla wacan yahay isaga iyo qaar kale oo dulmiga usoo dhiila dhaansaday oo dadka ku taageera qabyaalad iyo qabiil. Sheekadu waa qabiil dartii, inanta qabiil dartiisa u baaba'aysaa. Waxaad arkaysaa niman sacabka tumanaya oo qaylinaya een qaar kule waa la soo guursaday, nabigii baa caleyhi salaatu wasalaam soo guursaday 9 jir. 9 jirka qarnigaa jiray iyo 18 jirka maanta joogaa isma leekayn. Zani ibnu zani saqajaana oo xaaraamiya weeye. Sheekha baanay khaadim baanay kuye, waa meelaha layska soo galay. Carar nin sheekha oo ka hadlaya arka inantaa yar iyo dhibkeeda kama hadlayaan, dee madaxay isugu fidhayaan, sababtoo ah way ku faraxsan yihiin, waa ku wada faraxsan yihiin oo caruuray wada kufsadeen oo caruuray wada haystaanoo waxbay saa u wada shiiqsanayaan oo loo qarinayaa oo laabatada ugu jira, deetana kama hadlayaan. Ragga intii nadiifta ahayd een zaaniyiinta ahayn ayaa hadlaysa. Zaanigii oo dhani waa dhunta, sababtoo atiisa lasoo faqaya. Innaa lilaahu wa innaa ilayhi raajicuun. Waddan lagu dhintay ayaynu joognaa. Waxaa lagu leeyahay weli wiilku wuxuu ku leeyahay ninkii inantar waa dhaawac buu yidhi, waxaan afka laga sheegi karin ayaa ku dhacay oo gurigay noo taallaa. Ninkiina gurigii uu gabadheer ku baaba'sado ku kufsado dhex raaxaysanaya oo leeyahay waa layga khaldan yahay. Waxaa lay xaajiyadeeda laga kaxaysta, aabaheeda ay meheriyey. Wuxuu kaloo lahaa, hadalkiisa aanan rabine, wuxuu kaloo yidhi inantu hadday yar tahay buu yidhi, weliyal amrigeeda aabaheed ayaa bixin karaa oo kugu xidhi karaa. Looma baahnaa wax kaloo xorriyada. Waa ilmo saqiira oo sabiya, bal 12-ka uu ka dhigtay kaba dhiga. Ilaahay baan idinku dhaarshaye, 12 jir nin intaa la egu ku hawaarsanayo maskaxiyan bay xitaa u xanuunsanaysaa. Caadi ma aha inanta yar, qalbiyan bay xitaa u dhimatay. Qoloftan yare meesha soo fadhidaynu arkaynaaye. Hooyo la-aantuna dhibkaasay leedahay. Hooyo waa dayr, waa dayr adag. Hooyo waa qof jirhkeeda lagaa soo jaray oo caloosheeda kugu soo qaaday oo hadimo kasta kaala baxsanaysa, laakiin aabe isagoo niikinayo raaxaysanayo ku dhalay, danna kaama leh. Mid Ilaahay naxariis geliyo oo dun wanaagsan u dhaliyo mooyaane, dan kaama leh, kuna nixi maayo, naxariisna kuuma hayo. Hooyadeed oo bilo ku jirta qabriga ayuu gato 4000 siista. Markaasaa dowladdiina daawanaysaa. Daniyow, dadkan adaa u dhaartay oo mas-uulka ah. Daniyow, xiniyahaaga fuul, waxba ragga kaa hooseeya aan nagu hadlaynin, waanu kula hadlaynaaye. Madaxweyne Daniyow, in adeerow xiniyahaaga fuul oo wiilkii yaraaye carabka ahaayee suuqa lagu dhex uleeyeyba waad gurmateen oo go-yaal shaala la cararteen oo ninkii waad xidheene. Khalad bay ahayd, si wacan baad ka yeesheen. Kanina dhiig buu galay, si wacan ka yeela. Haddii kale waxaanu arkaynaa inaad shisheeye iska dhaadhicin aad wax walba u samaynaysaan, mu'adinkii dhulka u dhashay uu dhulkiisa ku dhex dulman yahay. Tallaabo sharciya haddaan ninkaa laga qaadin oonan sharciga lala tiigsan, 12 jirka Kuu ku sheego kufsaday, laakiin 8 jirka ah, ilmaha 8 jirka 4ta sanana haddii xitaa aan ugu darno 12 jir ma qabto inuu cajuus ku hawaarsado. Ee haddaydan buugga ninnimada aydin furan oo idin iswada difaacin ilaa madaxweynihiina, ninkaa tallaabo sharciya ha laga qaado. War qof walowba muuqaalkayga share garee oo Dani daaqada uga geli. Waxba igama gelin waxa kaa hooseeya oo dhan. Dalkan adaa u dhaartay, madaxa meel ka sarreyso la salaaxa male. Daniyow, tallaabo sharciya ninkaa ka soo qaad, tallaabo sharciya ninkaa ka soo qaad ilmaha yarsaa u galay. War waxaynu arkaynay inan yaroo kaloo gabooyo aho qardhasaa loogu kufsaday. I don't know, laba Cali layskama weydiin baa layidhi. Sabigiiba waxay ku dulman yihiin dhulkoodii ku dhex dulman. Sabigiiba dhulkoodii ay u dhasheen ku dhex dulman. Xaggee loo cararayaa? Dani, dadka ka u sarreeya iyo ka u hooseeya, ka maskiinka iyo ka taajirka ah, adaa u wada dhaartay. Waajibkaaga gudo, waajibkaaga gudo si aan cuquba kuugu soo hoyan. Ninkani waa kuwa buuraha ku jira ee aada la dagaalamaysaan. Ninkan ilmaha yar koray waa kuwa buuraha Galgala ku jira ee Daacishka ah ee aad la dagaalamaysaa. Ninkan shaydaanka ah sheekhna maaha, diinna waa ceebeeyey, dhaqanna waa ceebeeyey, ninnimona waa ceebeeyey. Tallaabo sharciga laga soo qaado. Haddii tol la yahay, ha laysu tago. Ninkan xun xabaal ha lagu tolo ee shaydaanka.